Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Banaanbax lagu taageeraya u doorashada Soomaaliya kursiga xubinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cali Wehliye.
Dibadbaxan oo lagu mahadcelinayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalkii ku taageeray codadkooda Soomaaliya inay ka mid noqoto xubinta kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaana banaanbaxaasi ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda, gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, gudoomiyeyaasha degmooyinka, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada reer Banaadir. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo gudoomiyaha degmada Shangaani Safiya Shariif Cusmaan oo ku hadlaysay afka gudoomiyeyaasha.
In maanta aan iskugu imaanay in guusha taariikhiga ah ee Doctor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo u soo hoyay dalkeenna, in maanta loo oggolaaday kursiga aana joogtada ahayn 2 sano in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay Soomaaliya fadhiisato. Waa guul runaantii taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxaan leenahay maanta haddii shalay aan ka maqneen miiska go'aanka lagu gaaraayo, maanta waxaan joognaa miiska go'aanka lagu gaaraaye.
Farxaddan maanta aan la soo koobi karin ummadda Soomaaliyeed ee maanta adduun weynaha ka timid ee joogto xajka ee xajinaysa, waxaan ka codsanayaa aniga oo ku hadlaaya magaca guddoomiyaasha gobolka Banaadir inay u soo duceeyaan dalka, inay u soo duceeyaan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh, inay u soo duceeyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir garbihiisa oo mar walba u taagan wanaagga iyo horumarinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leeyahay farxaddayda maanta lama soo koobi karo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa dhankiisa dibadbaxan hadal ka jeediyey.
Dhammaan farxad ayay noo tahay inaan saakay muddo dheer kadib, taariikh dheer kadib, inaan Golaha Ammaanka xubin aad joogto ahayn inaan ku leenahay oo halkaas Soomaaliya calankeedii uu mar kale ka babanayo ama ka baba doono. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay waxay ku timid hoggaanka wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiye dalka ayay ku timid, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna xukuumadda madaxdeennaas dadaal ay sameeyeen xaqiiqatan ayay ku timid. Madaxdii horena waa uga mahad celinaynaa meesha ay soo gaarsiiyeen, laakiin in saakay guushaas la gaaro waxay ka mid tahay guulihii isdabajoogga ahaa oo dowladda Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey ay ku tillaabsanayday, oo caalamka aad mooddo maalinba maalinta ka dambayda inaan dib ugu soo noqonayno, sharafteenna u soo laabanaydo. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in Soomaaliya halkaas gaarto.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Guushii hadda noogu dambaysa waa midaan maanta u dabaaldegayno oo ah ka mid naqashada Golaha Ammaanka 1971-dii iyo 72-dii. Marka guusha la gaaray oo Golaha Ammaanka inaan maanta xibin aan ka noqonno 72-dii kadib, waa dareemi kartiin, waxaaba laga yaabaa annagu da'daynaba toddobaatameyd inay ku eg inaan dhalannay wixii ka dambeeyey lasheen dadkan inta badan. Marka Golaha Ammaanka shan waa maguurtoo saa la socotiin, Maraykanka iyo Ruushka iyo Ingiriiska iyo Faransa iyo Shiinaha ayagu waa maguurto, kursigoodana lama doonto lamana haweysto. Waxaan u mahad celinaynaa sida ugu mahad celshay madaxweynahayna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 179-kii dowladeed ee codka siisay Soomaaliya inay ku soo laabato kursigii Golaha Ammaanka. Waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Lixdii ka aamustayna waxaan leenahay ma cid kale codka siisay, idinkuna waa mahadsantihiin aan leenahay. Waxay tahay ku tusaysaa dib u soo noolashadii ama dib u soo hanaqaadkii dowladnimada Soomaaliya inay meel fiican marayso. Anoo uga faa'iidaysanaayo, waxaa la socotiin maalmihii xurriyadda ayaa nugu soo foolle. Waxaan rabnaa si mug leh oo muuqaal leh in looga qayb qaato maalmaha xurriyadda.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 7 guri ayaa ku basbeelay dab ka kacay xaafadda Isku Raran oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku eegaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Halkan sidaad arkaysaan waa xaafadda Tokyo, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Guryo xaafaddan ku yaalla ayaa dab uu ka kacay, waxaana dabkani uu geystay khasaare badan oo waxaa dabka uu galaaftay ilaa iyo 7 guri. Toddobadii guri waxaa la sheegay in hantidii taalay waxba aan laga badbaadin oo dabka ay ku basbeeleen. Sidoo kale guryihii halkan ku yaallay ayuu dabka ku sii fiday. Halkan waxaa soo gaaray waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir, waxaana ay damiyeen dabkii halkan ka kacay. Sidoo kale dhallinyaradii xaafadda degna ayaa dhankooda waxa ay sameeyeen gurmad. Qaar ka mid ah dhallinyaradii goobjoogga ahaa dabka xilligii uu kacayay ayaa warbaahinta la hadlay.
Niyow, meeshaan dabaa ka kacay kow dheh, hanti aad u oo fara badan way ku baaba'day. Ummaddan Ilaaha u maqan. Dabkan kolley aniga gadaal waxaa ka imaada asoo dabka oo saa'id u socdo. Kadib meeshaan Ilaahay ka suko waxaa badbaadiyey dhalinyarada oo Soomaaliyeed, ma fahantay? Waddankan dhalinyaradaas ma ujeedaa maanta lagu badbaaday. Waxa meesha 95% imaadeen dhalinyaro waay. Kadib ay qolada kale dabdemiska noo imaadeen. Alxamdulilah, kolley khasaare ma jiro oo aan hanti ahayn.
Hantida ilaa oo khasaaraha soo gaaray ilaa meeqay
Hadde ma ogtahay, hantida ma la xisaabi karo waaye. Guryo islaameedaa burbureen, ma fahantay, oo gubteen. Ugu yaraan 7 boosaa gubatay. 7 boos maxaa ku jiri kara qiyaas maanta?
Ayo horta saaxiib, waxaa waaye alxamdulillah, horta intaa badbaadin karnaa badbaadine. Waxaa waa waxna dad ma gaarin. Waxaa waa dabkiina saad muu kicino inta dabdamis ku socdo anaga si gaarnay. Marka waa kaas, alxamdulilah.
Haye, guryaha ilaa meeqay gaarayaan?
Wallaahi waxaa u malaynayaa ilaa shan ilaa afar ilaa shan, waa shan ugu yaraan.
Haye.
Waa kaasa.
Wax ku gaari ma jiraan?
Dad wax ku gaari ma jiraan, alxamdulilah.
Haye, hanti ilaa meeqa ku badbaadi?
Hanti inta oo wax la gad karo waa ku gaareen. Hanti maacuuni wixii guriga yaal waa ku gaareen, alxamdulilah. Intaas doos Ilaah nooga badin, waa kasoo kabsanaa insha Allah.
Kaana macnaha sababteeda leh, ma fahant? Korontadoo laga taxdirina keenayso, korontooyinka isku jiraan. Marka waa kaaniyo.
Waaxdan magaceed?
Saqaawudiin.
Haye, xaafadana?
Howlwadaag waay.
Toki miya?
Toki, haa.
Khasaaraha ilaa meequu gaaraa marka?
Ilaa iyo afar boos camal.
Haye.
Waa kaa.
Yaa marka dadkan u gargaaray oo dabkan damiyey?
Dhalinyarta wallaahi. Waa kaa, dabdemiska dib damboo ka imaadaniyo. Waa kaa, gurmad deg deg lama helin.
Dhacdooyinka dabka ee guryaha ay ku gubanayaan ayaa waayahan waxay ku soo badanayaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka socda deegaan u dhexeeya Cabuud Waaq iyo Xeraale ee gobolkaasi Galguduud. Warkan waxaa magaalada Cadaado nooga soo diray Mubaarak Maxamuud Aadan.
In ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyooday dagaal qaraar oo maanta ka socda deegaan u dhexeeya magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale ee gobolkani Galgaduud. Dhaawacyo intaas ka badan ayaa lagu daadgurayay isbitaallada Cadaado iyo Cabudwaaq ee isla gobolkani Galgaduud. Inkastoo weli dagaalku u socdo lana xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah, haddana dagaalkan subaxnimadii hore ee saaka ka qarxay deegaanka Laandheer ee u dhexeeya Xeraale iyo Cabudwaaq ayaa weli socda. Qaar ka mid ah culamo udiinka ku nool magaalada tan Cadaado waxay baaq u direen labada maleeshiya beeleed ee halkaas ku dagaalamaya, waxayna tilmaameen in cawaaqib xumo ay tahay dagaal beeleedyada soo laalaabanaya ee gobolkan had iyo goorba ka dhaca. Dhanka kale, culamo udiinkan ayaa maamulka Galmudug ugu baaqay in si deg deg ah ciidamo loo kala dhex dhigo dhinacyada maantay dagaalkuu ku dhex maray deegaanka Laandheer ee gobolka Galgaduud.
Carruuraha la gowracayaa meeshaan lagu soo aarsada waan ognahay, saqiiradaa la gowracaa. Deegaankan aan joogno Galmudug la yidhaahdo ceeb baa dul saaran madaxdiisa, ceeb baa dul saaran nimanka la yidhaahdo ahlulxalli walcaqdi. Way badan yihiin mas-uuliyiinta tanfiidka haysta oo ciidanka haysta ka mida. Waxaa ku odayaashaa ku jira cuqaasha ah, waxaa ku jira odayaasha culummadana ah, cuqaasha ah ayaa ku jira, inta wax garanaysa ul albaabkaa ku jira. Mas-uuliyad baana saaran, Ilaahay nagula khidaabahayo. Haddii kale wuxuu Ilaahay odhanahayey: maxaa ku dhacay Yuhuud? Maxay balaaya ugu dhacday? Kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh labiisa maa kaanuu yasnacuun. Waxa ay samaynahayeen iyo waxa ay sameeyeen xumaanteeda bay qaateen. Maxaa yeelay waxay ahaayeen kuwo aan iska reebaynin oo runta isku sheegaynin, xumaanta aan iska wacdinaynin.
Waxaan kaloo baaq u soo jeedinaynaa odayaasha Iyo maamulka meel kastoy joogaan inay dadka oo wax magaratada ah inay kala celiyaan. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Idinkoo dhan waxaad tihiin raaciyaal, qof kastaana waxaa laga su'aalayaa wixii la raaciyaa laga su'aalayaa.
Meesha u dhexaysa Cabudwaaq iyo Xeraale waxaynu leenahay walaalahaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, ha daadin dhiigga walaalkaaga muslimka ah, kuma bannaana. Ilaahay ciqaabkiisa subxaanahu wa tacaala ayaad ku mudanaydaa. Dagaalada qabiilka oo dadka macna diriraya waxaan u sheegaynaa inay macnaha ku socdaan oo ay ku daadanayaan naarta jahanamo, inay ku daadanayaan ayaynu u sheegaynaa. Marka waxaynu leenahay walaalayaalow, naftiina ha halaaginina oo naftiina naar ha ku ridinina.
Ma ahan markii ugu horreysa dagaal noocani oo kale ah ka dhaca gobolkani Galgaduud, waxaana sannadihii dambe soo badanaya dagaal beeleedyada ka dhacaya gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale ee gobolkani Galgaduud. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Odayaasha dhaqanka degmada Shangaani ayaa sheegay in dhul markii hore looga qaaday dan guud ay sheegeen in la dejiyey shakhsiyaad, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Iidle.
Warnimayow, dhulkan ashraafta boowaasha, Ilaahay ka cabsada. Hal taaka dhul ah oo shaksi leh ninkii qaato, yowm alqiyaama dhulkao dhanna loo duubo, dhabarka loo saaro, oo aakhira dhan ma kasaysin miya?
Marka waxaan baryayna waxa waaye cadaalad, in waxaynii oo la qaatay shalay noogala qaatay awood.
Odayaasha dhaqanka ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo shir jaraa'id ku qabtay degmadaas ayaa waxa ay ka hadleen dhul ay sheegeen in ay lahaayeen oo si awood ah looga qaatay iyadoo la isticmaalayo shaarka dowladda, sida ay hadalka u dhigeen, loona sheegay markii hore in laga dhigayo xarun dan guud ah balse la dejiyey shakhsiyaad gaar ah. Odayaasha dhaqanka ee shirki jaraa'id qabtay ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo farageliyaan arrintan, islamarkaana loo soo celiyo dhulkooda haddii dan guud aan lagu qabanayn.
Madaxweyne ogow, ra'iisul wasaare ogow, ra'iisul baarlamaan, dowladda federaalka oo dhan waxay khuseyso oo dhul wasaaradda howlaha guud ku jirto, wasaaradda arrimaha gudaha. Warnimayow, dhulkan ashraafta boowaasha, Ilaahay ka cabsada. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullahi sala allahu alayh wasalam. Hal taaka dhul ah oo shaksi leh ninkii qaato, yowm alqiyaama dhulkao dhanna loo duubo, dhabarka loo saaro, oo aakhira dhan ma kasaysin miya? Oo dowladda federaalka khayaama iyo khabri maba ka cabsaysiino. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Warnimayo, dhulkaas Shangaani oo ku yaala waa la og yahay in ashraaf ay leedahay. Dhulkaas ashraafta hala soo celsho. Haddii danguud ashe ashraaf waa hibaysi, mar horaan hibayne danguud. Haddii iskuul, isbitaal, meel daryeel MCH lagu dhisaa, anaga waa hibayne dhulkaas. Laakiin haddii dan gaar, dad gaar la siiya oo sar laga dhawaa, saddex dabaq, afar dabaq laga dhisaayo, taas annaga waa kasoo horjeednaa.
Dhulkaas oo dhexaltooye ah oo leeyihiin qoys Ashraf Kaamil. Marka waxaa baaq u diraynaa gobolka Banaadir, khaasatan guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, asaa mas-uul ka maanta gobolka. Ilaahay asoo wax ka weydiinaa. Shalay haddii awood dowladeed noola sheegtay oo basma awood shaati dowladeed noo adeegsatay, maanta ama adaa mas-uul ka ah, mudana Madaala. Waxaa kaa filaynaa, kaa rajaynaynaa cadaalad. Dhulkayni shalay waxaa lagu ersheegtay danguud, maanta ilaa hadda dadaa degan aa la dejiyey. Laa dowladda musamir walaa sharciga u haystaan malaha, walaa waxay u haystaan malaha. Haddee tahayna alqawiyu yaakulu daciif, dowladdaa noo sheegto.
Canshuurtii aan bixinaa, wixii dowladda ay nagu lehay, tax messagekii aan bixinay, waxyaabihii aan bixinay oo dhan waxaa noola sheegtay awood. Waxaana noo sheegatay dowladdii dowladdan ka horreysay, guddoomiyihii arrimaha bulshada oo markaas joogay ayaa awood noo sheegtay oo dhulkaani lagu googoostay, ayadoo loo qabo naceeb gaara ashraaf in loo qabo. Marka mudane madaxweyne, anaga ma nihi dad oo dowlad ka soo horjeeda, dowlad ku noolaan nahay. Mar kastana waxaan ka shaqeynaa si dowladdeedna horumarkeeda iyo waxadeedan ka shaqeynaa. Maalmahan hadda la taagan yahay canshuuraha dowladda ay nagu leedahay oo guryahan ayadoon la deganayn aan canshuurteeda bixinaa. Dad badan oo naga mid a annaga dibadda hadday jiraan, gudaha hadday joogaan, canshuurta sidii ay qabto shareecada Islaamka amba nidaamka dowliga amba dastuurka sida uu qabo ayaan lacagta ku bixinaa. Waa qabtay dhulkii dad kale la siiyey, dadkii kalea maanta haysto.
Marka waxaan baryayna waxa waaye cadaalad, in waxaynii oo la qaatay shalay noogala qaatay awood aan rabnaa maanta sidii noogula soo celin lahaa.
Sanana aan u naqaano sharciga wuxuu leeyahay danguudka marka hore waa inaan wasaaradda daaqiliyaha ka soo dhammaado. Markay soo aqbalaan haddana la soo marsiiyo gobolka, ninka guddoomiyaha gobolka inuu soo aqbalo. Markaas kabacdi wixii dan guud ah ugu samayn karo dhulkaas ugu sameeyo. Laakiin hadday suuroobi weyso ina meeshaas lagu sameey wixii looga talagalay danguud, wuxuu noqon karayaa iskool buu noqon karayaa, wuxuu noqon karayaa isbitaal, wuxuu noqon karayaa meel oo dad lagu dhex xanaaneeyo, waxyaalahaas u dhan. Hadda anaka ashraaf aan nahay, haddaanan meeshaas wixii looga talagalay haddaanan la fulinaynin, laakiin nalaga qaaday mar hore la yidhi danguud ah, haddana lagu wareejiye nin oo khaas ah, nin kale oo khaas ah, waxaas waa sharci daro, ma garatay? Waan ka soo horjeednaa. Haddaa dowladdu wax ay ka qaban karto gacan aan ugu siiso.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Raashiin tayadiisa xumaata ayaa lagu gubay duleedka magaalada Kismaayo, iyadoona halkaasi ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Cawil Cagaarane.
Shirkadda Tayadhawrka Jubbaland oo kaashanaysa Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Jubbaland ayaa maanta duleedka waqooyi ee degmada Kismaayo ku gubtay 800 oo kiish oo bur ah, kaasoo ku soo xumaaday gudaha markab u soo siday degmada Kismaayo. Goobta lagu gubayo burka tayadiisu xumaatay ayaa waxaa ku sugnaa Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Jubbaland, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha, iyo mas'uuliyiin ka socotay Hay'adda Tayadhawrka Jubbaland. Injineer Cabdi Xuseen Dubad oo ka mid ah mas'uuliyiinta Hay'adda Tayadhawrka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey burka maanta dabka la qabadsiiyey.
Badeecadan marka waxay ahayd badeeca kusoo halowday badda intuu soo socday markabku, oo intii damageka ay soo gaadhay ahaa, intii kale oo fayoobeynna sidii ku fasaxantay, intana dhaawac biyihii ay soo gaarsiiyeen muddadii dheereed ee badda uu kusoo jiray darteed, shaybaadhadii markii la mariyey laysla gartay inaan la isticmaali karin dad iyo duunyaba. Sidaa daraaddeed baan maanta xaggan u joognaa oon rabnaa inaan ku gubno haddii Ilaah yiraahdo. Way ku mahadsan yihiin dhammaan laamihii nagala shaqeeyey iyo anigoo ku hadlaya afka shirkadda Tayadhowrka ee Jubbaland.
Xuseen Cabdi Kaahin, Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Warshadaha Jubbaland oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay xoojinta ka hortagga raashinka iyo wax walba ay tayadoodu xumaatay.
Runtiina hawl badan bay ummadda iyo shacabka u qabteen, ama xuduud ha ka soo galo ama bad iyo berri wax kasta oo ka soo gala, say uga shaqaynhayaan iyo sidii ay tayadhowrka dalka u ilaalinhayaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maantana waxaan makhraati ka nahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo wakti kaleba aan makhraati ka nahay in ay u taagan yihiin, haddana ay keeneen raashin 700 iyo intaasoo kiisha oo 1000 ku dhow. Marka ganacsatadii badeecadaasi ka khasaartayna insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay reward u sameeyo oo bedel khayr qabo Ilaahay ugu bedelo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Jubbaland Bishaar Aadan Geedi ayaa ammaanay Hay'adda Tayadhawrka Jubbaland shaqada ay u hayso bulshada deegaanada Jubbaland.
Meeshaan dhowr jeer baan nimi oo mar lagu gubay raashiin dhacay, laakiin maanta way ka duwan tahay. Aniga intaan markhaati ka ahay maanta waa raashiin aana dhicin oo valid ah, laakiin qoyan oo caafimaad ahaan aan bulshada lagu fasixi karin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ganacsatadii lahayd in Ilaah bedel kheyr qaba siiyo. Wayna ku mahadsan yihiin siday uga qayb qaadanayaan fayadhowrka bulshada. Waxaan codsanaynaa marka gaadiidka la soo kiraysanaya, raashiinka la soo saaranaya ama qalabka la soo saaranaya in la soo hubiyo naftooda inay yihiin raashiin qaadi kara alaabta oo ammaanadii loo soo dhiibay maxaan ku yara xafidi kara inay yihiin, si khasaarada ay u yaraato. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka ganacsiga oo nagu marti qaaday inaan wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka inaan ka soo qayb galno si aan u hubinno waxaan in yacni ay yihiin wax cadaaladii la waafajiyey oo ganacsatadii aan la dulmin Oo maxaan ku idhaahdaay, wixii wax procedure lasoo maray ay yihiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha Jubbaland Ibraahim Xasan Cabdi ayaa xusay in raashinka kusoo qoya biyaha badda ay la mid yihiin raashin dhacay.
Saaka waxaan halkan u joognaa inaan la gubo raashin soo qoyey, maadaama hadduu qoyeyna waxay la mid tahay raashin halaabuu la mid yahay. Hadda ka horna dhowr jeer aan halkan raashinkaas ku gubnay. Raashinkaana waa bur, wuxuu ka kooban yahay 800 oo kiish ku dhow dhowaada. Raashinkan marka soo halaabay mana halaabin, wuu qoyey. Maadaama hadduu qoyeyna wuxuu marayaa jidka raashinka halaabuu la mid yahay. Taas waxaan mahad gaar u celinaynaa waxaa weeyaan hay-adda fayadhowrka ee Jubbaland oo iyada aad isu taxallujiyey inay hubiso wax kasta ka soo degaan tikadan weyn iyo aan leeyahay iyo waxa naga soo galay xuduudadaba. Weliba aan ku dhiirigelinaya inay howsha sii wadaan, maadaama aan dhooreyno faydhoorka waxaa weyn ama caafimaadka dadkayna reer Jubbaland. Raashinka la keena ama cabitaanka ama daawooyinka inay helaan raashin waafi ah oo guarantee leh ama waxaa weyn la aamini karo. Marka saaka halkaas saas aan u imaanay inaan raashinkaani tusno dadka inaan Jubbaland ay ciriiri tahay inaan raashin halaabay ay ka soo degi karaan inaanay jirin.
Cawil Cagaarana, Universal TV, Kismaayo.
Munaasabad lagu abaalmarinayay Cabdulqaadir Cana Boore oo sameeyey howlo samafal iyo maalgelin dalka ah ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdi Idle.
Munaasabad lagu abaalmarinayey samafale, ganacsada iyo siyaasi loo aqoonsaday in bulshadiisa uu waxtaray Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Caana Boore ayaa lagu qabtay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan beerta dalxiiska ee Muqdisho Tourist Village. Cabdulqaadir Caana Boore oo soo noqday guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa abaalmarinta lagu siiyey howlo isugu jira u samafalidda dadka danta yar, hirgelinta goobo dalxiis oo wax badan ka bedelay bilicda iyo quruxda magaalada iyo howlo kale oo qabtay. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin, ganacsato, ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, kuwa oo madasha ka tilmaamay in Masar Caana Boore uu mudan yahay abaalmarintan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Cismaan Maxamuud Qanyare Afrax oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee munaasabaddan, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadda.
Ujeeddada kulankan aan galabta isugu nimid ee ballaaran waxa uu yahay inaan maaragtay aan halkan ku maaragtay dhiirigelinno annagoo ah bulshada gobolka Banaadir ee shaksi wax weyn ka qabtay, islamarkaasna maalgashi ballaaran ku sameeyey caasimaddan Muqdisho.
Waa kuwan qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay madasha oo sheegay in Cabdulqaadir Caana Boore uu wax badan u qabtay dadka danta yar, islamarkaana uu magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka qayb qaatay bilicdeeda.
Anoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka, magaca dadka shacabka ah, waxaan leeyahay galabta waxaan aad u soo dhowaynaynaa oo dhiirigelinta loo samaynayo ninka qabtay kaalinta aan qaran maahane cid qaban karta aysan jirin.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa dadka xafladdan soo qabanqaabiyey. Soomaaliduna wax gadaal ka muuqday sheegtaaye wax sidaan oo kale horay bannaanka yaalla inta badan sooma bandhigaan, laakiin hadda bandhigii waa meeshii la rabo marayaa.
Runtii marka aan arko shaksi sida walaalkii Caanaboor oo kale, hantidiisii, maskaxdiisii iyo xooggiisiiba u horay, aad bay ii dhiirigelisaa.
Waxaan dareemay in dadka haldoorka ah ee qiimaha leh ee dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed weli ay jiraan dad kor ka eeganaya oo dhowraya oo fiirinaya oo markaa ay arkaan isku dayaya bal ugu yaraan inay dhahaan waad mahadsantihiin.
Waxaad arkaysaa dad yaroo adi dhowr qofood eh in laga yaqaano, inta kalena aan la aqoonin. Marka waxaan rabnaa, anigoo runaantii ku guubaabinayo, ku dhiirigelinayo barnaamijkan quruxda badan ee abaalmarinta bulshada gobolka Banaadir ee soo abaabushay, inay runaantii tahay mid loo baahnaay. Bulshada qofka waxtarka u leh oo dalkan maal gashanaayo, dalkan hantidiisa gelinaayo, wax ku soo kordhinaayo, in dadkaas la abaalmari ayaa mudan.
Waxaan rabaa Caanaboodhe waxaa iigu dambaysay wakhti fog. Waxaanuna isbarannay 2005-tii annagoo bulshada rayidka ah.
Oo markaa dalkeennu meel aad u xasaasiya uu joogo, dowladii ayaysan joogin, wax waddanka nidaam oo ka jira aysan jirin, ayuu wuxuu ahaa dadkii isxilqaamay ee bulshada rayidka ahayd ee dhammaan ka timi koonfurta iyo bartamaha, anigoo Kismaayo ka imi iyo isagoo Banaadir metelaya.
Ugu dambeyn, Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore ayaa gebagabadii munaasabadda ka hadlay, waxa uuna ka mahad celiyey abaalmarintan ay u garteen bulshada gobolka Banaadir.
Mahad celinayaa bulshada gobolka Banaadir oo runtii soo agaasimay kulankan, ay garteen inay iigu mahad celiyaan hawshii ballaarneed aan ka qabtay ama maalgelintii aan ku sameeyey beerta dalxiiska Muqdisho Tourist Village, oo runtii wakhti dheer uu soo socday dhismaheeda iyo daadihinteeda, maantana ay maarata ninkii la yidhaahdo joogto sanadkii labaad inta ay furan tahay oo ay shaqaynayso. Runtii garashada ay garteen bulshadaas soo abaabushay kulankan aadaan runtii uga mahad celinayaa. Anugu shakhsiyaad socda oo ama qof weynoo waayeela lahoo 80 jira ama qof yaroo dhallinyaro ah oo aad u yara leh, inta u dhaxaysa 8 jir iyo 80 jir halkaanay igu soo marayeen oon joogay. Waa mahadsantaana waa laydhahaya qof qof oo si maaragtay fardi ah, laakiin si collective ahoo dadku ku dhan yahay in inta la garto la yidhaahdo niyo hawshii aa qabatay waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii aad baan aan u soo dhoweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Isma lahayn intaasaa hadda dadka hadda jooga intay soo abaabulaan ay samayn karaan in qof si genuine ah u shaqeeyey oo wax la taaban kara beledkan ka qabtay la yidhaahdo waa mahadsan tahay. Laakiin waa mahadsantaha waa jiri jirta waana la dhihi jiray. Maantase inay ka duwan tahay middaan hadda cusub oo la qabtay aan arkayaa. Marka waxaan rabaa inaan bulshadii soo abaabushay howshaas oo runtii bulsho kala duwan oo sektarro kala duwan oo dadka beledkan degana ka socday aad baan ugu mahad celinayaa, hadday noqon lahayd dadka maaragtay aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka, ururada dhakhaatiirta, waxbarashada, kulli intii ka soo qayb gashay oo barnaamijkan soo abaabushay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda Daallo Airline ayaa magaalada Muqdisho ka qaaday qeybtii ugu dambeysay ee xujayda sanadkan, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaa maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga sagootiyey xujaydii ugu dambeysay ee dalka ka baxaysay, isuguna jira madax iyo dad shacab ah, waxaana qaadaysay shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airline. Garoonka ayaa waxaa ka sagootiyey dadkii safrayey madaxda shirkadda diyaaradaha Daallo Airline, agaasimaha waaxda xajka iyo cumrada wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, guddoomiyaha ururka diyaaradaha Soomaaliyeed, madax ka socotay ururka Travel Ajansiyada, maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dadkii safrayey ayaana wejiyadooda waxaa ka muuqday farxad, maadaama ay soo gudanayaan rugni ka mid ah waajibaadka saaran qofka bini'aadamka. Qaar ka mid ah xujayda ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay cabireen dareenkooda.
Waxaa Ilaahay mahad ballaaran iskale Allihii noo suurto geliyey inaan anukoo arkaanta Ilaahay u soconna aan maanta ka baxayno. Waxaa mahad ballaaran u soo jeedinayaa wasaaradda diinta ee awqaafta oo suurto gelisay inay daadiiso wanaaggan iyo quruxdan. Waan rajayaynaa dalka iyo dadka inaan u soo duceyno, Ilaahay u soo tuugno, anukana dadka camaashayna Ilaahay aqbalo, Allaha naga dhigo. Dalkoo nabada barwaaqa aan Ilaahay ka rajayaynaa insha Allahu. Wasaaraddana si khaasaan ugu soo duceynaa, madaxweynuhu u sareeyo, dowladdu u sareyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas'uuliyiintii sagootisay xujayda ayaa tilmaamay in dadkii ugu dambeeyey ay ahaayeen xujaydan, bixitaankoodana maalmahan laga shaqaynayey, waxaana Alle ay ugu baryeen inuu u fududeeyo safarkooda, rajadoodana ay u rumowdo.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka midooda wakiilada duulimaadka dalxiiska Soomaaliyeed, Maxamed Abuukar Maxamed, ahna xujo kana mid ah xujayda Soomaaliyeed maanta baxayso oo aakhir laxda ah. Waxaa loo soo shaqeeyey 11,500 oo xujay ah. Runtii si fiicana loo adeegay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Daallo Airline oo runtii si hufan u shaqaysay xujayda Soomaaliyeed.
Una adeegi jirtay dee la shaqayntooda wakhti badan oo dheer, taasoo runtii ay soo bilowday sagaashameydii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta oo ay marayno 2024 in ay haddana weli Daallo Airline ku soo hartay xajkii kana shaqaynayso weli, ayna ku filnaatay 11,500 oo Soomaaliya qoondadeeda ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xujayada Soomaaliyeed sidii loogu talagalay oo lagu fiiseeyey inay u baxeen. Runtii falaydyadana ay aad u shaqeeyeen, inkastoo dadka Soomaaliyeed runtii intooda badan ay ka degeen gegada diyaaradaha caalamiga ee Madiina Munawara. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shaqaalihii iyo madaxdii ka soo shaqaysay oo runtii dejiyey systemkii sida loo dejiyey ahayd.
Waxaa soo gebangaboobay daadguraynta xujayda sanadkan soo gudanaysa xajka. Arrintaasi waxay guul u tahay shirkadda Daalo iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeedaba, waana ugu hambalyeynayaa. Waxay kaloo guul u tahay wasaaradda gaadiidka iyo xajka, wasaaradda xajka iyo arrimaha diinta. Sidaasi si la mid ah waxay guul u tahay xujayda soo gudanaysa sanadkan, waana falaydkii ugu dambeeyey oo maanta baxaya. Waxaan u rajaynayaa xujayda iyo howlwadeennada xajka iyo wasaaraddaba inay iskugu yimaadaan xajkan xajkiisa kale, sidaan oo kale inay iskugu yimaadaan. Waana u hambalyeynayaa Daalo iyo wasaaraddaba.
Oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha lixaad 2024, oo ku astaysan ama ku beegan 2-da bisha Dulxaja 1445, waxaan soo gebagabeynay shaqadii baaxadda lahayd ee arrimaha xajka, daabulka xujayada Soomaaliyeed. Shaqadii waxay soo martay process dheer oo ka bilaabatay ilaa iyo xaajiga dalab fiisihiisa, cuquudda xareynteeda, guryihii. Maanta waxaan taaganahay maalinta ugu dambeysay. Waxaa diyaaradda hadda meeshaan taagan oo aad ka arkaysaan waxaa dhoofayo oo raacayo xujaydii ugu dambeysay ee Soomaaliyeed ee ku wajahan magaalada Jidda, garoonka caalamiga ee King Cabdulcasiis magaalada Jidda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay acmaasha inoo fududeeyo.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in muddo kooban ay noo suurta gashay in aan u adeegno, islamarkaasna aan suuro gelinno in ay si nabada, xasiloon, hufan ay ku baxaan flightskii aadayay xajka, flightskaasoo qaaday 11,715 xujay ah. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo howlwadeennada shirkadda Daalo oo iska saaray xil sidii ay ugu adeegi lahaayeen xujaydaas ayna u gaarsiin lahaayeen xajka muddadii loogu talagalay, si nabad ah oo hufanna ay ugu gaarsiin lahaayeen. Inta uu socday hawsha xajku, intay socotay ma jirin wax cabasho ah oo dhanka xujayda ka timid. Si ay ku qanacsan yihiin kuna faraxsan yihiin ayaa loogu adeegay.
Caseer Sheekh Yuusuf oo ka mid ah maamulka shirkadda diyaaradaha Daallo Airline ayaa sharxay tirada guud ee xujayda ee ay qaadeen iyo qaabkii ay ugu shaqeeyeen.
Waa shirkadda Daallo Airlines. Waxaa Ilaahay mahaddiisa xujayda Soomaaliya oo dhan in Daallo Airlines ay daabulaysay, laguna guulaystay si hufnaan leh oo shaqo wanaagsan leh, xujayduna ay ku qanacsan yihiin. Maantana waxaa nasiib wanaaga inaan soo gaarnay flightkii u dambeeyey. Marka Ilaah baa mahaddaa iskale. Shirkadda Daala Airlinesna waxay u taagan tahay xaj kasta inay xujayda Soomaaliya u adeegto si hufnaan leh oo dadaal badan. Waxaan ku guulaysannay. Marka Ilaah baa mahaddaa iskale. Waxaana rajaynaynaa soo noqoshada xujayda ay soo noqonayaan sidaa iyo si ka fiican inaan ugu adeegno oo shaqadooda aan u qabanno. Marka 100% waa Ilaah baa mahad iskale. Waa ku mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa nagintaa.